Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe dheh si aad ula socotaan warbixinada iyo wararka halkan aynu idinkuga baahino. Haddii horey aad noola joogteegna, waa ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Maxaa ka dhacay deegaanka Daaro Nicma ee Shabeellada Dhexe? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kulmo kala duwan ka wada Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u sheegay bulshada ku nool Maxaas iyo Moqokori? Halkee ayuu marayaa abaabulkii ku saabsanaa xilka qaadista wasiirka difaaca ee Soomaaliya? U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowne. Deegaanka Daarunicma ee Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay weerar ay soo qaadeen Shabaab, iyadoo halkaas ay fariisan u tahay ciidan ka mid a dowladda federaalka. Wararka haddaba aynu ka helayno deegaanka Daarunicma ee Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamaya in Shabaab jihooyin kala duwan ay ka weerareen Daarunicma, iyadoo markii hore qaraxyo ay ku bilaabeen weerarka ay ku qaadeen ciidanka dowladda federaalka. Ayaa la sheegay in markii dambe kooxda Shabaabka ah oo hubaysan ay isku dayeen inay gudaha ay u galaan masjidka ballaaran ee ku yaala Daarunicma iyo sidoo kale meesha ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka. Ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Daarunicma ayaa la sheegay in jilibka ay u dhigeen aynay iska celiyeen Shabaabkii soo weeraray. Wararka aynu ka helayno Daarunicma ayaa tilmaamaya in Shabaabkii halkaasi soo weeraray sidii ay filayeen aanay kala kulmeen, oo dagaal adag ay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka ee Daarunicma ku sugan. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Daarunicma ku sugan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen Shabaab maanta cashar lama ilaabaan ah in loo dhigay, iyagoo kala lunsanna ay jihooyin kala duwan ay u kala carareen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee aynu la hadalnay. Ilo intaas ka madax bannaan ayaa waxay sheegeen in Shabaabkii ee weeraray Daarunicma iyo ciidanka dowladda federaalka ee Daarunicmo lagu weeraray labada dhinacba khasaarooyin uu soo kala gaarayo dhimasho iyo dhaawaca. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa ku sugan Daarunicma ciidanka dowladda federaalka oo si weyn u difaacay meelihii ay ku sugnaayeen iyo masjidka ballaaran ee ku yaala Daarunicma in Shabaabku ay gacanta ay u gasho. Ciidanka dowladda federaalka ayaa haddaba lagu ammaanay sida wanaagsan ee maanta ay iskaga celiyeen Shabaab iyo difaaca bulshada ku nool Daarunicma, iyo sidoo kale hamigii Shabaab ay doonayeen inay fashiliyaan. Weli Shabaab dhinacooda wax wara kama soo bixin, maadaama sida la sheegay ay ku hungoobeen Daarunicma weerarka ay ku qaadeen. Deegaanka Daarunicma ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada sida ba'an loogula dagaalamay Shabaab oo laga saaray. Hadda xaaladda Daarunicma ayaa degan, iyadoo gurmud fara badan oo dhinacyo kala duwana ciidanka dowladda federaalka uu uga yimid jihooyin kala duwan markii weerarkaasi uu socday. Xaaladda Daarunicmana weerarkaasi kadib hadda waa mid degan. Weerarkan ayaa haddaba wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad ku hooyanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan oo ka wado Maxaas iyo Moqokori odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku nool, siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Hiiraan ku nool, gaar ahaan Maxaas iyo Moqokori. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo shalay kasoo kicitamay Dhuusamareeb ayaa xalay ku hoyday degmada Maxaas, iyadoo diyaarad uu ku tagay Maxaas. Ayaa haddaba halkaasi waxaa ku sugan ciidan abid kuwii ugu badnaa oo dhinaca koofiya guduuda ah iyo sidoo kale macawiisley fara badan oo gobolka Hiiraan iyana laga qaaday oo degmada Maxaas la iskuga geeyay. Abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxaas uu ka wado ayaa xogo aynu helnay waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu dib ugu laaban doono Dhuusamareeb. Ka hor intuusan Dhuusamareeb ku laabanina, ciidankan faraha badan ee ku sugan Maxaas ee iskugu jira.
Macawisley iyo ciidanka dowladda federaalka ay aadi doonaan deegaanadii dhowaan ciidanka dowladda federaalka ay faaruqiyeen, sidoo kale meelaha kale ee Shabaabku ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba dadaal xooggan ugu jira sidii Shabaab dalka looga saari lahaa. Kulamadii kala duwanaa ee xalay iyo maanta uu waday madaxweynaha uu ka waday Maxaas ayaa dadku wuxuu u sheegay in marnaba sinana looga baaqan doonin dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab ilaa dalka laga xureeyana. Madaxweynaha wuxuu u sheegay bulshadii ula hadlay inuusan nasan doonin. Maalmaha nagu soo aadan ayaa haddaba dad fara badani waxay sheegeen isbeddel ballaaran in uu ku imaan doono xagga hoggaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xagga ciidanka talisyada kala duwan, iyadoo intaas wixii ka dambeeyana loo tafixiido doono dagaalku lagu wajahayo ee Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Soomaalida qaar ay u yaqaanaan Wasiir TikTok, ayaa haddaba waxaa soo baxaya xogo ku saabsan in wasiirka loo geeyey warqad iscasilaada, loona sheegay inuu iscasilo. Hase yeeshe ee warar aanu si hoose u helnay ayaa tilmaamaya in wasiirka gaashaandhigga si deg dega ula xiriiray agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dhinacyo kale oo kala duwan, oona sheegay in lagala hadlo dhinaca Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, lagana baaqsado xilka qaadistiisa iyo cadaadiska lagu hayo ee ku saabsan inuu iscasilo. Xogaha aynu helnay ayaa tilmaamaya durba dhinacyada uu la xiriiray inay xiriir ay la sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laguna cadaadinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baaqsadaan xilka qaadista amba ku dhawaaqista iscasilaada lagu cadaadinayo wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Xidido adag ayaa haddaba la sheegayaa in uu samaystay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wararka in dhowaale balisle dhex marayay ee ku saabsanaa xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda waxay u muuqataa in muddo dheer ay qaadanayso oo jiitano ku saabsan dhinacyada kala duwan ee difaacaya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sababta xilka loogu qaadi lahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa haddaba lagu tilmaamay dayac ku yimid ciidanka dowladda federaalka habka howlgelinta ee dagaalka Shabaabka ku saabsan. Lama yaqaano dadaalada kala duwan ee socda ee ku saabsan dhinac doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga qaado wasiirka gaashaandhigga, marka horese asaga lagu cadaadiyo in uu iscasilo, iyo dhinacan ka soo horjeeda ee horboodayo Mahad Salaad meesha xaal uu ku dambayn doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Amaana Allah.